Samiira Muxiidiin Naasir waa gabadh saacadihii ugu dambeeyay aadka loogu hadalhayay baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto, kadib markii loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Samiire ayaa ah gabar da'yar oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kusoo biirtay sanadku markuu ahaa 2016. Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Shibis ayaa kusoo barbaartay dalka Norway, waxayna aad u jecleed kuna haminaysay inay mar uun ka mid noqoto ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sugaya amniga dalka.
Markaad dareeska xirto, waxaa dareemaa mas-uuliyad weyn, waxaa dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf. Weligay waa jeclaa in ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqaysa markaas darees wadato. Wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay, oo ardayda iskuullada u socoto, suuqa furan yahay, gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan, farxad aan la qiyaasi karna ayaa dareemaa.
Samiire ayaa ah gabarh aad u dadaal badan una ololeysa arrimaha haweenka, iyadoona haweenka ku dhiirigelisa horumarinta noloshooda.
Waa qaban karaan dumarka, wax walbo waa qaban karaan. Dhagax la qaadaya hadday ahaa laheyd iyo dabaq la jibinaya hadday ahaa laheyd iyo mid la dhisaya hadday ahaa laheyd iyo qori la qaadaya hadday ahaa laheyd, laf dhabarka waddankaaneytin waa dumarka. 20 jira ahay, waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray, haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Soomaaliya intaa ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa.
Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa ciidanka Soomaaliyeed kusoo badanayay haweenka oo joogooyin sarsare ka qabanayay iyo dhalinyaro aad u tababaran oo danaynaysa ka mid noqoshada ciidanka Soomaaliyeed.
Tirada waa soo ziyaadaysaa oo ciidanka booliiska dumarka ah, xataa aan dhahno sektarada oo yacni security-ga ah iyo xataa shaqaalaha dowladda markaas oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan markaas inaa shaqeynayo oo darees aa wato, way weydiiyaan qaabkay ugu soo biiri lahaayeen ciidanka iyo yacni waddaday mari lahaayeen. Anna waxaan ka caawin karo waa ka caawi.
Magacaabista Samiire kadib waxaa soo baxaya dhalinyarada isticmaala baraha bulshada ayaa dalbanaya in lagu soo xiro saldhigga ay Samiira taliyaha looga dhigay, balse lama oga ujeedka ay u dalbanayaan in lagu soo xiro halkaas iyagoo aan wax dembiya gelin.